Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid a hubkii ugu badnaa ee heleen ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka oo xilligani soo dejinaysa sanadii militariga ugu cuslaa. Dekada magaalada Berbera oo xilligan uu taagan yahay markab ay ku raran yihiin taangiyo iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan oo xilligani soo gaadhaya Somaliland. Maxaa ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay dowladda Imaaraadka ku eedeynayso hubka soo gaadhiya Berbera? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Halis iyo khiyaamooyin ku gadaaman jiritaanka Somaliland, kaasi oo xilligan ay mu'aamarad u dhigayso dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale kacdoon laga wado dhankaas iyo gobolka Awdal oo la doonayo in lagu burburiyo guud ahaanba jiritaanka Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah xaggay ku dambeysay jabhaddii gobolka Awdal lagaga dhawaaqay ee la baxday Awdal State. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale ciidamo xilligan lagu ururinayo gudaha dalka Jabuuti ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi qodobo kale xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aan soo booqo, ana soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, sidoo kalena commentiga reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Aan ku bilaabe magaalada Berbera. Berbera xilligan waxaa ku sugan ciidamadii ugu tirada badnaa, hubkii ugu tirada badnaa oo ay leeyihiin ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo la doonayo xilligan in lagu qarameeyo ciidamada madaniga ee xilligan la qarameeyay, isla markaasna hub ahaan looga dhigo. Hubkan ayaa wuxuu kala baxayaa dabaabaad, taangiyo iyo sidoo kale qoryaha suuga sikaawiga iyo shilkaha dhashiikaha iyo sidoo kale hub kale oo casri ah. Hubkana dowladda Imaaraadka ayaa xilli hore uun siisay Somaliland, isla markaasna aanay soo raranin sifo hortaagnaa oo ah sharciyadii taallay dhanka khariirada Soomaaliya ahaa cunuqabatay inay ka saaran tahay guud ahaanba dalka. Dowladda Imaaraadku arrintaasi ka cagajiidaysa hubka waxay u keenaysay si yaroo fudud, balse xilligan dowladda Imaaraadku guud ahaanba way u badheedhay, waxaanay xilligani keenaysaa ciidamadii ugu tirada badnaa iyo waxaan leeyahay sanadii ugu tirada badnayd. Arrintan ayaa daba socota saldhigga militariga dowladda Imaaraadku ay ku yeelan doonto duleedka magaalada Berbera, Lugha iyo Bullaxaar iyo sidoo kale Saylac, halkaasi oo saldhigyo kala duwan ay ku samaysan doonto. Dhanka kale dowladda Imaaraadku waxay qoran doontaa tiro ciidama kuwaasi oo xilligani ka howlgeli doona gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasna ka amar qaadan doona wasaaradda gaashaandhigga dowladda Imaaraadka, balse ciidamadan waxay noqon doonaan kuwa Somaliland u dhashay. Shacabka reer Somaliland ayaa laga qoran doonaa ciidamo gaadhaya 4500 ilaa 5000 inta u dhaxaysa, kuwaasi oo ka howlgeli doona gudaha dalka, isla markaasna dowladda Imaaraadka u ilaalin doona saldhigyadooda iyo sidoo kale shirkadaha maalgashiga halkaasi ay ka samayn doonto. Dhanka kale dowladda Imaaraadku xilligani waxay doonaysaa inay halkaasi dhigato raadarada hawada ilaaliya, kuwaasi oo ilaalin doona guud ahaanba xeryahooda iyo sidoo kale hawada Somalilandba, maadaama looga cabsi qabo inay dowladda Soomaaliya xilligani soo dirto diyaarado kuwaasi oo jaajuus iyo sidoo kale basaasnimo ku samaynaya guud ahaanba hawada Somaliland. Dowladda Imaaraadka ayaa xilligan wadahadal ay wada galeen dalka Imaaraadka. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan wadahadal la gashay dowladda Imaaraadka, waxaana dowladda Soomaaliya codsatay inay joojiso Imaaraadku dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale maalgashiga kala duwan uu ku sameynay gudaha Somaliland iyo aqoonsiga dadban ee xilligan Somaliland uu ku sameeyey, maadaama dowladda Imaaraadku ay sheegtay in baasaboorka Somaliland lagu soo geli karo lagagana bixi karo gudaha dalka Imaaraadka. Dhanka kalena waxay sheegtay inay khariirad ahaan ugu dhejisay dalalka ay la saaxiibka tahay xafiisyada ay leedahay dowladdu, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda, sidoo kalena degenaansho lagu heli karo baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan ayaa waxay ku noqotay arrin ay liqi weydo lekada dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo inta badan burburisa mashaariicda horumarineed iyo sidoo kale la saaxiibnimada dalalka caalamka ee Somaliland, isla markaasna dagaal siyaasadeed arrimaha dibadda ay adag kula jirta Somaliland. Dalka Imaaraadka. Imaaraadku waa gacanta midig ee dowladda Mareykanka, waxaanay xilligan aad ugu janjeedhaa dhanka Somaliland, waxaanay ka soo janjeedhaa dhankaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya markaa la eego waxay dowladda Imaaraadka uga dhowdahay dowladaha Puntland iyo sidoo kale maamulka kale ee Jubbaland, kuwaasi oo ah maamul goboleedyo si toos ah u aaminsan midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale calanka buluugga ah. Balse Somaliland guud ahaanba arrimahan way ka tanaasushay, waxaanay xilligani aaminsantahay inay tahay qaran ka madax bannaan dalalka kale ee qaaradda Afrika, siiba Soomaaliya oo ay hore ula midowday. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda Imaaraadku xilligan waxay taabagelinaysaa sidoo kalena aad qarash ugu bixinaysaa aqoonsiga iyo sidoo kale sidii Somaliland ay u noqon lahayd dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dhanka kale haddaynu eegno dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay bacrimin iyo sidoo kale maalgelin ku wadaa jabhado kala duwan oo la doonayo ee dhankaas iyo gobolka Awdal laga hirgeliyo, kuwaas iyo dowladda Jabuuti ay bacriminayso.
Jabhadda Awdal State waa mid xilligan la doonayo guuxeeda in laga soo kiciyo gudaha dalka, gudaha gobolka Awdal, khaasatan caasimadda gobolkaasi iyo Boorama. Waxaanay doonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya sidii halkaasi ay ugu samayn lahayd jabhad, taasi oo noqota sidii SSC Khaatumo oo kale, Somalilandna looga jara Awdal. Balse xukuumadda federaalka Soomaaliya xilligan waxay maalgelinaysaa sidii dab uga kici lahaa gobollo deegaano nabdoon oo dadkeedu ay waxbarasho iyo sidoo kale u dareeraan goobaha shaqada, kuwaasi oo ammaan iyo nabadgelyo ku nool, iyagoo xasilin kari lahaa koonfurta Soomaaliya oo xilligan ay ka jiraan dagaalkii ugu weynaa. Waxaad moodaa xilligan dowladda federaalka Soomaaliya inaanay xeerinaynin xasiloonida iyo sidoo kale nabadda ay haystaan qoysaska ku nool gobolka Awdal, sida nabadda ay u soo kacaan iyo sidoo kale sida nabadda ay fiidkii u seexdaan, taasi oo wax loo dhigaa aanay jirin, isla markaasna xilligan laga la'yahay dowladda federaalka Soomaaliya arrimahaas inay faraha kala baxdo. Dalka Jabuuti waa midda koowaad ee arrintani maalgelinaysa, isla markaasina doonaysa guud ahaanba in Somaliland laga takhaluso, maadaama xilligan dowladda Jabuuti ay diidan tahay inay Soomaaliya israacdo iyo inay kala go'doba. Jabuuti waa dal ay leeyihiin bulshadeed, bulsha ay leeyihiin Soomaali, maadaama bulshada ku dhaqan ay u badan tahay Soomaalidu, xukunkan ay hayaan Soomaalidu, waana dadka ugu dhow xilligan la odhan karo Soomaaliya iyagaa kala goyn kara, sidoo kalena isku diri kara, sidoo kalena isku midayn kara. Balse dalka Jabuuti xilligan wuxuu eeganayaa masaalixiisa inuu Soomaali sanka u taago, keligiina xor u ahaado. Soomaaliya inay dhisanto ay noqoto dowlad madax bannaan, ka baxaan ururada argagixisada ayaa sidoo kale dhibaatooyinka lagu hayaa, waa mid dowladda Jabuuti caqabad ku ah. Dhismaha dowladda federaalka Soomaaliya, taabagalka sharciga ee nidaamka kala dambeynta, waa mid sidoo kale dowladda Jabuuti xilligan ku noqon kara laf dhuun gashay, kaasi oo xilligan dowladda Jabuuti marnaba aanay doonaynin. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya waxay la socotaa in dalka Jabuuti uu ku haya carqaladda iyo sidoo kale furfuridda ugu tirada badan leh iyadiyo Itoobiya, maadaama yihiin dalal darisa. Dhanka kalena aanay doonaynin in Soomaaliya iyo Somaliland isku biiraan iyo inay kala go'aan toonna, balse ay doonayaan xaaladdu inay qir iyo qir ahaato oo labada dhinac ay kala taagnaadaan. Dhibaatada iyo culayska ugu badan ee haddaba xilligan ka imanaya dhanka Jabuuti waxay tahay inay koonfurta Soomaaliya doonayso inay sidaas sii ahaato, Somalilandna sidan aanay sii ahaan ee dagaalla ka qarxaan. Dagaalada ka soconaya bariga Somaliland, khaasatan gobollada Sool, Sanaag ee qaybo ka tirsan gobolka Togdheer, waxaad moodaa inay Jabuuti maalgelinayso. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ku bixinayso qarashka ugu tirada badnaa, maadaama Somaliland dagaalka intiisii badneed laga guulaystayna, xilligan la doonayo gobolka Awdal in jabhad laga kiciyo. Tan ayaa waxay ka muuqanaysaa hadallada wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya uu ku celcelinayo: Awdal waa geyi xora, Awdal Soomaalinimadii ay aaminsan tahay, Awdal waxay xilligan ka dilaaci doona jabhad. Tani waxay muujinaysaa ku dhiirigelinta shacabka reer Awdal inay hubka qaataan lana dagaalamaan jumhuuriyaddii 34-ka sano ku hoos noolaayeen ay saamigay qaybta ku lahaayeen. Xilligan dantu waxay ugu jirtaa bulshada Soomaaliyeed markaa sida rasmiga loo eegayo in la qadariyo walaaltinimada iyo sidoo kale wadajirka, sidoo kalena qofka nabad ku degan aan dab lagu shidin gurigiisa. Balse tani waxaad moodaysaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi inay ka hoos baxsan tahay. Si kastay haataba, xilligan Somaliland waxay kulaalaysaa dab ay dab ku shidan hoosteeda, kaasi uga baahan demin xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale saaxiibadiisa kale ee xilligan la hogaaminaya. Halkaa naga daawanaysa oo Gurmad Media, fadlan wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi naga eegiyo. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa isma dhaafna, ammaane Allah. Fadlan ha naga ilaawin inaad subscribe channelka noo saartid, noo like garaysid, commentiga reegaaga nagula wadaagto. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Tan iyo kulanti dambe isma dhaafna, ammaane Allah.